Dhaawacii Muqdisho la geeyey bal Waxay leedahay
Ma la geynin. Been bay sheegeen. Qofka yidhaahdo waa la geeyey, been weeye. Dhegayso Mawlid, anaa kuu wada warkee.
Haye.
Okay, haddii aan ku dhihi waayo adoo saaka lagu cunayo, aan meel kuu soo istaagi waayo, cadow baan ahay. Puntland ciidankeedii iyo shacabkeeda caawa dagaal bay ku maqan yihiin. Soo Soomaali annaga nala dhashay ma ahan? Soo dadka iyagii ma aana caawa lala dagaalamayo dowlado shisheeye ay ku soo duuleen? Caqliga baasaboorkii marka loo diiday, muxuu dhaamaa ninkaasu? Ninka ayada ku jira iyo ninkaasu maxay isdhaamaan? Waa same, waa same.
Baasaboorka baa loo diidaa tiri, waayo maxaa kale loo diiday? Dawadii iyo
Dawana lama siinin, hub lama siinin, ciidan lama, waxba looma waxayninin. Garab istaag, hiil garab istaag, xataa hiiladu ficilku hiiluu galaa. Saaka markaan ku soo garab istaaga, haddaana wax ku tarin, xataa hiiladu qosolkuba hiiluu galaayo dhee. Soomaali intaba lalama garab istaagin. Diyaaradda halka mar ay dadka qaadaysa, ay dhaawaca ay qaadaysa, 40,000 bay qaadataa. Okay, dowlad madax bannaan ma aana caawa, waa maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Haye, diyaaraddii baasaboor la'aan baa dadkii lagu qaado, lagu geeyo Cabdisababa, lagu geeyo, uu ku daaweynayaa Abiy Axmed. Miyaysan dadkaas Soomaali aynaysan annaga nala dhalanin? Miyaysan eheladayada ayna oo maalintii malqiyaame la isweydiinayni? Muxuu ninkaasi ii dhamaa ninka cadowgaa oo ayda ku jiraa? Dowladnimadu ma ahan ficilada la wado, ma ahan.
Waa qofkan in yarkaadi, qofkan Daacish guul soo qoraya, moderatorka muud saara, naga saara muud niyo. Qofkan muxuu ahaa? Qofkan Daacish taageeraya muxuu ahaa? Balaayo kugu dhacday, argaxisu sida.
Balaayaha ku dhacdee wacayri waa wixii aan kuu sheego, waxaan hadda kuu sheegayo. Marka Mawliid, caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey xumaha iyo samaha labadaba inaan ku garano. Aawa dowladnimada marka Soomaaliya? Ma Wardhiigley in lala dhex fadhiyaa, berina la yidhahda madaxweynu kuu yahay? No. Haddii saakay adigoo hillo u baan aan ku garab istaag waayo, qansiir baan ahay. Puntland guul iyo gobonimaan leeyahay meel kastay joogto, qof kasta oo Soomaaliyana guul iyo gobonimaan leeyahay. Maxay ay toro? Dhaqaalihii waddankaa la cunayaa, cansuur baa la qaadanayaa, caalamkii baa lala xisaabtamaya. Dadkii ii sheeg aad dowladda aad u ahaydna saaka bannaankaa ka istaagaya. Dowladdaa marka la ii yahay aniga?
Waa gartay.
Ma dowlad la ii yahay ma jirto. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed, adinkuna buuraha iska ilaaliya. Cadowgaanu annaga dhan buu rabaa inuu isku kaaya meero. Kuwiina Somalilandna difaaca galo, buurihiina ilaashada.
Waay, buur Hargeysa u dhow baa la soo galay baa maqlaya caawa warar.
Maya, taas waa markaad weer cimaamada madaxa kugu taalla inta xiratid aad qoriga qaadan lahayd wiilal iyo gabdho.
Ma aniga waa qorigaygii Nuur Madoobihii waa horaan ka qaadanaya marka hadday soo galaan.
Annaga annaga Daacish iyo wax wata iyo gafuur.
Marka waa la dagaalamaya. Puntland waxaa la dagaalamaya.
Aryaa Mawliid, maxaad u falanqeyn weyday?
Ya.
War maxaad u falanqeyn weyday maadaama aad falanqeeyo tahay Ciidagale iyo Ciise Muuse kadib?
Yaa welikaad meesha Ciidagaliya waxbaad ka hadlaysaa.
Ciidagalay Ciise Muuse waa walaale u kaadi.
Welikaadi meel waa sii daa, farxiya sii daa. Waa loo kala
Ciidagaliya Ciise Muuse waa laysugu imanaya haddaan buurahan dadka laga celinay u kaadi qurux badanay. Marka Mawliid, wax walba adiga waad u jeedaa, ilaa waxaad tahay wiil wariye ah oo social media ku jira.
Haye.
Waxba meel shaka ha ka soo noqonina, haysanasaqin. Waxa mawduuca meesha yaalla waa aad og tahay.
Way marka Xasan Sheekh maadaamay danay hore ay soo haysteen, sababtaasuu ma garanaysaa dhaqaalena u gaarsiin waayey, dawo u gaarsiin waayey. Cadowgana waa cadow dee Soomaaliya oo dhan ay leedahay, Puntland oo qoran lagu hadleeya maaha. Waa in dee la garab istaaga, waayo cadowgani waa ka awood badan yahay Puntland, Somaliland, dhammaan Soomaaliya ka awood badan yahay, sax? Maxaa dhici kara marka haddii arrintan ay sii wadaan nimankan?
Mawlid, cadowgan waa in la wada jabiyaa, waa in la wada riixaa cadowgan. Okay, ninka saaka aad leedahay gabadha caawa Somaliland joogta ma rabta cadowgaasi inuu usoo gudbo, wiilka Somaliland joogana ma raba cadowgaasi inuu usoo gudbo. Okay, dhammaanteen waxaa la mudan yahay inaan iska kaashano oon cadowgaas aan wada riixno. Ninkii magacaygana wato ilahaa madaxweynaan aniga ku aho, calankiyaan aniga wataa, dowladnimadii baan aniga wataa, saakana aan tilaabo kuu qaado. De adiga iyo shaksi waa isqaban kartaan laba madaxweyne.
Markaa Imika Xasan Sheekh madaxweyne idimaha miya?
Madaxweyne yuu u yahay Xasan Sheekh? Ma shacabka Puntland madaxweyne u yahay? Ma noo ahan, nooma ahan. Caawa anaa ganafka ku dhifanaya ninkii cadow haysta oo walaalkiisa cadow haysta aan garabka la soo istaagin waa shisheeye kalkaal. Annagaa kuleh
May, qofku hadduu dee macnaha taageeri waayo qolada kale u taageersan ma oran karno.
Wuu taageerayaa, haa, because Puntland shaksi way isqaban karaan, qofku siyaasad waa isku, laakiin shacabka dhan ee Puntland ma ahan siyaasiyiin ma wadana. Hooyada maskiinta, wiilka ciidanka furinta ku jiraawe siyaasi ma ahan, waa wiil dalkiisa daafacaya. Oday baa saddex wiil uu dhalay caawa qabri ka wacaysmay. Markii loo tacsiyeeyena wuxuu yidhi in ay u dhintaan, uu yidhi ciidooda iyo calankooda ay u dhintaan, uu yidhi xaq bay u tuuri meesha xaqa ahaydna waa tageen. Haye, aabbahaasi caawa ku wiilal waay wiilasha baaba'ay.
Waa odaygii dhalay talihii maxaa la odhan jiray, gaagaale miyuu ahaa?
Gaagaale iyo haa, waa wiilashii baaba'ay. Okay.
Waxaa la yidhi shan carruura kaga dhintaa la yidhi dagaalka, inaa lillahi
Dagaalka kaga dhintay. Okay, wiilka halkaas ku dhimanaya ee Soomaaliyeed ma Xasanay siyaasad isku hayaan? Dalkiisuu difaacayaa. Okay, laakiin Siciidani waa isqaban karaan siyaasi, laakiin bulsho dhan, dad dhan ee bulsho ah ee waddanka degan iyo waxaa la isku fiirsanaya cadowaa la isku fiirsanaya, hadhowna Soomaali baa la wada ahaanayaa, ma noqonayso waxaas.
Ma Farxi, su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya waxa weeye, Xasan Sheekh horta arrintan dagaalka ma ka hadlay? Kiliba la wareejinayo oo la leeyahay uu ka hadlay, ma ka hadlay arrintan? Qaabku uga hadlaysay sida?
Aan kuu sheego, wax ka hadal yiraa ma jirto. Dagaalkaani intaasoo bilood uu socday, waa ka station tuugiyaa loo dhacan u malaynaya, waa labaadkii buu aaday kii koowaad.
Maya wala saas 2 wiig meelaha oo socda aan filaya, 2 wiig meelaha.
May, waa ka badaya 2 wiig. Wuxuu ka tegey kii, wuxuu ka tegey koowaad, waa ka tegey kii labaad iyo buuraha la isla maraya. Intaas uu dagaalku socdo, dowladdu caawa xaggee jirtay? Xaggee la jira dee dowladdu?
Horta buurta la idhaa Calmasaad marka laga reebo, ma buuro kale iyo deegaano kale uu dagaal ku socdaa jira?
Degaanku buurahan ugu soko, buuru laba buurood weeyaan u malaynaya. Buurahan soke ee Puntland xiga waa dhaafa dagaalku shisho, buuraha yuuda hoosaa la isla galay, yuuda hoose baa kaynta buuraha.
Mee Buuruhu soo maha buuraha Boosaaso? Soo maha? Soo meesha Boosaaso la isku layn maayo, soo maha?
Ah, ah.
Waa buur keliya tade, waa buuro badan oo isku xidhiidhsan oo silsilad
Warniyo waxaa la yidhi waa dhowr waa dhowr wasaan maqlay, waa buur Carmas, Calmis iyo Suuj iyo Garmaal buur la yidhaahdo iyo Garmaal buur la yidhaahdo.
Waa buuro badan oo isxidhiidhsan.
Malaa waa saddex buurood baan filaya.
Saddexda buurood uu buurihii ugu dambeeyuu maray, buurihii ugu dambeeyuu marayaa.
Saddex buurood baa la isku haystaa.
Okay,
Calmaskaad, ha, Calmaskaad, sorry, ha, sax.
Okay, buurihii ugu dambeeyuu marayaa. Wadanka dowlad safaaradaha xataa jooga, hay'ado caalami ahaa jooga.
Ha, waa silsilada sax, orinta, ha.
Xataa haddii hadday ninku ay asaga ay isdagaalsan yihiin, hay'ado caalami oo loo maraa xataa jira. Xataa maantoo kale maalintii la iskhilaafi lahaa maba ahanba khilaafba maantoo kale maba jiraba subaxa saakaya, because hooyaa dhiig baxaysa, wiil baa dhiig baxaya, waddanka yagii baa lagu soo duulay. Saakoo kale maba ahanba in la aamuso layaa khudbad baa la jeediya ma ahan. Arrintu meeshaas aa ka hadlaysiin waa ka weyn tahay, waana ka fog tahay in shacabka Puntland saaka inta la wada eegto lagu fiirsado oo layaa Siciidani baanu isaynaa. De qof kastaa la isayn karaa caawa Somaliland, Ilaahay kuma keena hadduu dagaal qabsado, ma waxaa la Cabdiraxmaan Cira la isaystaa mise shacabka Soomaaliyeed hiilay ugu leeyihiin?
Way shacabka reer Muqdisho arrintan say uga falceliyeen Xasan Sheekh?
Dadku Shacabka reer Muqdisho maba hadli karaanoo gaal shira waxa la yidhahdaaba meel u taaganba, gaal shiraaba u taaganba, waaba la aruurinayaaba, xabsi baaba dhab lagugu siinayaa, kamaba hadli kartidba atoorari. Haddaa ka hadashid oo tiraahdid Puntland garab ha la siiyo, atoorari xabsi baabad gelaysaaba. Haye, marka dadkaanu anaga markana lama dhalin, markaan ka dhigno jaafaajilqa xagga aan iska dhigno xaqa inaan sheegno oo ku adinaan leenahay.
Waa garta.
Soomaaliya dowladda ma leh, umana soo dhowaa. Annagaa qabiil isku cayrsanayna, annagaa qabiil isku dilayna, dowladaha shisheeye annagayna soo kor fadhiisanayaan. Madax iyo majo meelaan u socona lama yaqaana. Kii la soo doortaawna xaarkiisu inta dhex fadhiisto buu wuxuu ka adagyaa inuu yidhahdo hebel baan isnecebnay, baasaboor yaan la siinin. Mana noqonayso wax caqliga ibni aadanka gelaya. Mawliid, wallaahi dhiiggayga meel la saray inaysan dhiiga xataa ku jirin waxa dhammaanaya waa wiil Soomaaliyeed.
Wallahi ma caawa xanaaqsantay waa adiga, wallahi show gabadha reer Puntland aad ahayd, reer Dir aad ahaatid, laakiin
Way wallaahi oo bilaahi gabar Soomaaliyeed baana. Wallaahi Puntland waa nala dhashay, waa ehelkayagii, yes, waa eeladayadii. Mawliid, yayse kaa hoos bixin.
wallahi waa xanaaqsantay,
Puntland iyo saaka ma taagna, Mawliid, waxay taagan Aa walaalkaa maanta walaalkaa bay taagan tahay ama walaashaa bay taagan tahay.
xaq baad ku duraysaa, xaq baad ku duraysaa, sax.
Saaka wixii adiga kugu dhacaa.
Ra'yiga ma idinku kordhin, ra'yi ma idinku darsanaade mise wad wadow?
Maya, horta ha dhamayso, kadib Dahab laan siin doonaa, waa adnaan ku siin doonaa. Qolada reer
Waar kale hadduu yimid ba Garxajisna baad ku sii daynaysaa, ma hadalaniyo inaadeer.
Inaad waa bal waan ku siin doonaa, isu waaye sii daa, bal sii daa waaye Mujaahid, sii daa.
Annagu Garxajiskan waa waalayin meel kasta balaayo.
Farxii waa ku soo noqonayaa, si adag baad hadashay, sii daa bal Mujaahid, sii daa. Meesha waa platform reer lagama hadlayo, sii daa sax.
Waar waa hagaagay inaadeer, aad baad mahadsanta, waa kaftan intaasi. Mee hadduu soo koraana ka soo horreeyay ma ogtahay Dahable.
Waa sii daa.
Isagana waan salaamaya, intiina kalena waan salaamaya.
Haye.
War ilmaada riyaal, waxaad ka hadlayseen laba qodob intaan ka fahmay in badan baan fadhiyay.
Way qodobada horta Muuse soo dhaweyntiisa waa ka hadli doonaa. Qodobkan macnaha Puntland dagaalkeeda in aad loo de magaranaysaa la taageero Waxaad moodaa dhalinyaradii taageeraysa qayb baa yara haysato le maxay u taageerayaan. Marka bal adigu dagaalkan Daacish seed u aragtaa? Siduu adiga kula muuqdaa dagaalkan sida?
Warniyo waxa weeye qof walba aragtibu horta leeyahay. Aragtideena waxaan jeclay inaan laygu dhibsan. Kolley ani ahaan waxaan u arkaa dagaalka Puntland ka socda. De horta in adeer wax cid xaqiijisay ma jirto. Dalku dowlad buu leeyahay, Puntlandna dowlad bay ka tirsan tahay oo maamul weeyaan iyadu. Maamul goboleed weeye dowlad ka tirsan. Dowladdaasina may sheegin wax halkaa soo galay oo buuraha jooga. Xaggaa kalun bay ku sheegaan iyo jilibun bay ku sheegaan. De waxaan ay kuwana sheegayaan. Dadkuna waxay leeyihiin waa niman Cali Sareebaan oo maba ahaba niman magaraysa, waa niman maamulka laga xaaraantimeeyo, jabhada weeyaan oo fureen oo kale. Marka maba jirto wax anigu saasaan aaminsanay.
Tusaale soo qaadanaya waxaan ku weydiiyey adiga yaa kugu yidhi waa Cali Saleebaan? Marka yaa kugu yidhi idaacadda degeysata waa tii? Yaa kugu
Anigu de inta horta ay dhegeyso, waxaan waa wax international inaadeen. Hadday Daacish halkaa joogto adduunyada oo dhan baa laga sheegaya, laakiin haddayna joogin waxa weeye waa wanjal. Marka waxaan u arkaa
waay Maraykanku muxuu duqaynaya meeshan? Haddaa Maraykanku duqaynaya maxay tahay marka? Maxaa meesha ku jira?
Maraykanku ilaa hadda ma duqaynin, laakiin waxa weeyaan horta niyow dee Soomaaliya ka tirsan yihiin.
Adigu ragaaga hala baqanay inaad nin habar walaa tabeen malaynaya qabiilkaagana sheego. Annaga yaa lana moodin Garxajis, yaa lagu moodin yaa tay inaad
Waar ma nihin Garxajisa inaad kuwa nagu sheegin, ummadda caadiga ma nagu sheega kaloo dhegeyso.
macnaha annaga saasaa wanaagsan ba inaad tiraa Garxajis manini waay sheegaa.
Waar naga daa kuwa waa maafiya ba kuwa ha igu sheegin inaad dhegeyso.
Caadi haddaba Daacish taageer waaya, annaga maxaa naga galay? Sii daa, maxaad markaa leedahay?
Waa hay dhegeysa, waa hay dhegeysa inaad anigu waxaan u arkaa, anigu horta waaba ka soo horjeedaa ba totally Somaliland ahaan markaan ahay. Wax halkaa ka socda horta wax alla wax iga suran iyo wax alla wax iga galay midna ma jiraan. Hadday deris yihiin iyo hadday jaar yihiin toona wax igaga xidhan ma jiro. Dowlad calan le baan oo qaran oo halkaa degan oo banaankaa degan oo ciidankeedii haysato oo qarankeedii haysata. Nimankaasina maalinta aniga u xun tahay waaba nimanka lugtay qabta weeye, lugtay qabtaanba ma fahanti.
Waay adigu markaa yaa taageersantay ilaa horta Mujaahidow, inaad iminka Somaliland ha ku ordine adigu laba waxaa is dilaya dowladdii Puntland iyo nimanka Daacish. Adigu markaa keebaa taageersantay si aan bal kuu fahmay dee ilaan waa
Anuu mid anigu aad fahantiday dhegeysa mawlid hadda waa saxe inaadeer labadaa qole ee halkaa isku dilaya.
taageersantay adigu siyaasaddaasaan taageersan anigu dee kumaan dhalin sida waay
Anuu labadaa midna ma taageersan inaadeer, labadaa midna waxbaba igama gelin baan ku idhay, maxaad igala dooniba labadaa?
Mawlidow, inaad ninka hadalka waa la baqayaa anigu clear ka dhigaa.
Waxaan u arkaa waa huwaaye been. Wax Somaliland waxaan u arkaa in Somaliland hub loogu soo qaadanayo loogu waxaan u waxaan u arkaa in Somaliland hub loogu doontay, waxaasina propaganda tahay baan u arkaa bay ka war gebigeeda waxaas halka ka jiray.
ma ha dhameeyo ukaad ha dhameeyo. Maxaa tiri markaa? Maxaa tiri labada midna ma taageersani? Haye.
Waxa hubkaa Turkiga laga keenayo, hubkaa Turkigu soo sin waa mid Somaliland lagu soo weeraraya baan kula imaanaya.
Oo nimanku markaa ma innaga inoogu soo socdaan? Markaa ma inoo heshiiyeen markaa nimanku?
Waar innaka inoo soo socdaano hubkaa Turkigu keenaya hadda Somaliland ba lagu waad arki doontaa, waa Ceerigaabo ku socda.